Waxa weeyaan maanta yaa nool? Inta nool baa maanta Subeer Awalaa. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Inta nool baa maanta Subeer Awalaa. Haddii Subeer Awal ayo waa inta nool wey. Intaasaa walaalaa, intaasaa ehela, intaasaa ilmaadeera, intaasaa isku deegaana, intaasaa isku dhaqana, intaasaa isku siyaasada, intaasaa isku aragtiya. Yaa jiri bal laydin kala saaray.
Inta Dhimatay arag weerar waxay u qaadanayaan wax dhintay, laakiin waa inta dee qalbigoodu nool yahay. Hadda eeg, hadda waa intuu qalbigoodu nool yahay.
Ah, Subeer Awal wa ayon waa inta nool weeye maanta.
Hambalyaan ku leenahay inaad hore u soco, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsantahay inaad waay. Yoori miyuu hadlay intaa idinkara maqnaa?
May, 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 waan ku salaam saaxiba Aragweerarow.
Waan kaa qaaday. Waa deegaankee wey?
Anugu Arabsiyo.
Way Arabsiyo garan maayo. Jiribka sheeg, Subeer Awal yaad ka tag.
Hoos buu sii
Hoosta dawda gubaha gubo ree Maxamuud ree Cali waxaa jeeda ree Maxamuud ree Caafiya.
Ma jiraan waxaas. Bah gobo Subeer Awal waxba uma dhexeeya.
Reer Maxamuud ree Caafiya. Ha ha, may waa Cali Maxamuud Maxamuud Ya.
Bah gobo Subeer Awal waxba uma dhexeeya. Waa bah gobo oo Subeer Awal waxba uma dhexeeya.
Ha, waa juus.
Ah,
Waan ku salaamay, Suldaan.
Aad iyo aad. Ugaas dhaha, suldaan ma yihiin, suldaankiina waa joogay.
Hay. Ugaas baa kaa dhignaa mase suldaan baa kaa dhignaa?
War waa laga war ninkan da update maaha. Yorium lagaa dabageeyaa in adeer ha ku dhex dhicine barnaamijkan kaa dabageyno.
Iga dabagehaya, kabtan.
Waa igu celi, waxa weeye codkii igu celi. Yoori markuu soo gala codkii igu celi. Aragweero update ka dhig, isagii dad badan oo kale imika soo galay war iga dabageynaya.
Waxaan doonayaa dhalinyar, waan ugu celinaya dhalinyarta beesha Subeer Awal. Waa dhalinyartaan la hadlaya, la hadli maayo wixii 40 jir gaadhay. Dhalinyartaan la hadlaya. Dhalinyarta waa fahmaysaan age-kada soma 15 ilaa 25. Soo fahmaysaa dhalinyarta Subeer Awal? Inan walba oo active ah oo wax fahmaya waa afhayeenka dhalinyarta beesha Subeer Awal. Intaa bayla fahantay?
Sax.
Inan walba oo 15 jira ilaa 35 jiri waa afhayeenka beesha Subeer Awal. Amarka keliyuu qabaa maxay tahay? Inuu Subeer Awal iyo jufada uu yahay uun ku wacdiyo. Yaa tahay jilibkaas, yaad ka tahay Subeer Awal, waxba idinkama dhexeeya. Kabtanku soo ima maqlaya iminka meel kastuu yimaado markuna war yaa tahay yidhahdo jilibkaasana, okay, yaad ka tahay Habar Awal, wahadaa wasalaam. Isagaa ka mas-uula. Goost waa ka mid, Yoori waa ka mid, MD waa ka mid. Qadiyadaasa dhammaantood wada qaadanaysa. Intaa bay la garatay?
Waa kula garanay.
Intaa bay la qaadatay?
Haa, garaya gardarraba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ka dabageeya haddaba Yogoori Yoori waxa weeye programka canjeeradii u shitaa si uu u fahmo. Ah, yeero inaar waa lagu shidayaa programka wuxuu ku saabsan.
Calaykum inadeer Maxamed Jaamac Aragweerar, waan ku salaamay anigoo ka wakiila waxa weeye beesha ree Axmed Cabdalle ee sandaladda guud ee Subeer Awal. Inadeer, waxa weeye waan ku salaamay anigoo waxa weeye ka wakiila kuna hadlaya afka waxa weeye beelweynta Subeer Awal. Waxa aan halkan hambalyo kaaga wadaa oo laygu soo wakiishay inaan ku hadlo waxa weeye afka beesha waxa weeye Subeer Awal in waxa weeye aan kugu soo dhaweyno magaaladii Hargeysa. Waxa weeye waxaan halkan aan u sheegayaa dhalinyarada waxa weeye haweenweynaha iyo inamada waxa weeye beelweynta Subeer Awal in waxa weeye aanu maanta waxa weeye go-aan ay ku gaadhay sandaladda guud ee Subeer Awal, gaar ahaan suldaanka guud ee Subeer Awal Maxamed Case uu ii wakiishay inaan ku hadlo waxa weeye kula soo hadlo afka beesha Subeer Awal. Waxaanu kaaga marti qaadaynaa oo martiqaad aanu kuu fidinay waxa weeye inuu xalfad kugu qabanno dalkeennii hooyo, kuguna soo dhaweyno. Xalfadana gadaal baanu waxa weeye ka sheegi doonaa oonu ka shaacin doonaa. Waxaad ogeysiisaa beelweyn haweenweynaha Subeer Awal qolqoljoog iyo qurbajoogba iyo inamada Subeer Awal qurbajoog iyo qolqoljoogba in xalfad lagu qaban doono oo ay kuu qaban doonaan waxa weeye beelweynta Subeer Awal iyo suldaanka guud ee Subeer Awal. Xalfadana gadaal baanu kaaga soo sheegi doonaa.
Inaad sidaa ugu shaaciso inaad aad baad u mahadsan tahay. Waxaananu kaa dhigi doonaa ugaaska guud ee waxa weeye beelweynta Subeer Awal. Khalfad qaaliyaanu kuu qaban doonaa. Marka in adeer sharaf iyo karaamaan ku leenahay, malaa'igtu waa kaa raalli ahaato. Waxa weeye hambalyadaasaan kusoo gaadhsiiyey, saas ayaynu isku ognahay, waananu kula soo hadalnay. Waxa weeye gadaalna waynu kasoo wada hadli doonaa. Khayr badan baan in adeer kuusoo rajaynayaa, tolku jecel iyo waxa weeye guul iyo gobonimaan ku leenahay. Waxaanan dhambaalkaaga wadaa suldaankii guud ee Subeer Awal.
Eeg, in yar baan doonaya idin fahansiiyo. Afhayeenka suldaanka guud muxuu yidhi? Reer Ham Cabdalle Subeer Awal ma waxba u dhexeeya? Kabtaro, may maqlaysa?
Aad iyo May.
Wax u dhexeeya miyaad garanaysa adigu? Reer Ham Cabdalle Subeer Awal buu yidhi. Eeg, dhaqanka marka laydinka hadlay waa caynkaa weeye. Jilibkaasaana waxba uma dhexeeyaan. Aadan Ciisaan ahay, yaad ka tahay? Subeer Awal baan ka ahay. Maxamed Ciisaan ahay, yaad ka tahay? Subeer Awal baan ka ahay. Cabdiraxmaan Muusana, yaad ka tahay? Subeer Awal baan ka ahay. Waxba uma dhexeeyaan. Halkaa maxaa ka baxaya? Jilibadii laynoo kala saarsaarayay. Yaa tahay? Jibraabu kor baa tahay, yaad ka tahay? Subeer Awal baan ka ahay. Yaa tahay? Makaahil baa tahay, Makaahil yaad ka tahay? Subeer Awal baan ka ahay. Meeloo dhaafaa ma jirto. Yaa tahay? Reer Gadiid baan, Gadiid yaad ka tahay? Subeer Awal baan ka ahay. Yaa tahay? Samatar, Samatar yaad ka tahay? Subeer Awal baan ka ahay. Yaa tahay? Afgaab, Afgaab Muuse yaad ka tahay? Subeer Awal baan ka ahay. Meel loo dhaafaa ma jirto, meel lagaa soo gelaya ma jirto. Cereye Muusena yaad ka tahay? Subeer Awal baan ka ahay. Kis close wey. Waa inaad qaadataan ideologiga inta nool baa Subeer Awal. Intee fahantay? Yaa tahay Cabdulaaba, yaad ka tahay? Cabdullah Abkur, Subeer Awal baan ka ahay. That's it. Warkaas uu dhamaaday. Iminka ninka hadalkiisa maxaa idinka soo baxay? Ardaa jilibkii buu sheegay.
Aad ugu celceli, ha fahmaan.
Halkuu tegey markaa? Sandaladii Soomaaliya guud ee Subeer Awal. Halkaa weynadaa aydaan ka dhaqaaqin. Siidaa, kabtan.
Haa, meerkaasi waa muhiim weeye. Iminka waxa weeye qoraalka dadka qaar baa soo qoray, waxay ku lahaayeen markaad tiri Maxamed Ciise Subeer Awal, Ciise Muuse dheh. Inta la doonayaa waa in meesha laga saaro Sacad iyo Ciisahan oo baarkaas sare iyo magaranaysa jilibkaas lagu abtirsado. Wax meesha ka baxaya saamiyada lagu tartamaya iyo siyaasadan iyo buuqan iyo qurunkana ka baxaya meesha, magaranaysa tol xabiiba baa la noqonaya. Aad iyo aad wayna taa fahantaan maadeere. Dhaqanka de waxa weeye waxaanu dooran waa inaynu hogaamiyo, waa inaynu ku dayanno. Bal cajalada imika aad ugu fiirsada.
Kool baa soo galay. Ninkaa suldaankaa aad ugu fiirsada. Muxuu idin yidhi? Jilibkaas dabeetana Subeer Awal buu ka hadlay. Maxaa idinka markaa idinku ma sariflayaal baa tihin? Markaa jilibbo hoose sheeganaysaan ee odhanaysaan ree jilibkaasana, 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 waxaa in meesha laga saara weeye. Ku soco, sii daa, kabtan.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye dee dhaqankeena waxaanu kaga dayanaynaa waxa weeye dee waxaynu dooran waa inaanu ku dayanno. Meesha de maaha faambaayiran meesha dhiganay inaynu ku dayanno waynoo la qabay maanta. Waxa weeye magaranaysaa dee dhaqankeennii Subeeriyaddu dee waa inaanu ku dayanaa. Muhiimaddu intaa weeye. Inaad intaa u dambaysana ugu celceli. Waxa weeye arag weerarow ugaas leemka ugaas baad noqotay dee teetalkaana meesha ku dhigo haddii kale afkaa nagaga dhacaya magacees. Aad iyo aad ugu celceli inta hoose ee waxa weeye jilibka iyo Subeer Awal uu israacinayo, ma garanaysaa suldaanku, afhayeenka waxa weeye suldaanku. Waa arrin aad u muhiima weeye. Intaa dadka ugu celceli inaad arkaan aad iyo aad.
Aad iyo aad. Ma waa ugu celcelinaa haddii alla idmo. Waxba idinkama dhexeeyaan. Jilibkaa tahay iyo Subeer waxba idinkama dhexeeyaan. Waana intaa ogaataan. Jilibkaa doonto noqo. Hadda ardayga weyn ka hadli maayo. Jilibkayna hoose yaad ka tahay? Jilibkaasaan ka ahay. Yaad ka tahay? Subeer Awal baan ahay. Markaasuu soo xidhmay. Yaa tahay? Dhogori baan ahay. Dhogori waayo? Waa Subeer Awal. Kiss close. Yaa tahay? Xasan Makaahid. Yaad ka tahay? Subeer Awal. Xitaa inaad Makaahir sii marto looma baahnaa. Yaa tahay? Reer Deri. Cabdille Sacad uma baahnid. Waana taraa Subeer Awal baana. Waa war dhammaaday wey.
Bay soo galay, soo celi ugaas.
Maxaad tiri, kabtan?
Kool bay soo galay, soo celi ugaas.
Waayo, hoos u deg, anaa ku soo qaban.
Waan ku salaamay, dumaashi.
Aad iyo aad. Yaa tahay cismaanada, yaad ka tahay Subeer walbaad ka tahay. Wahada wasalaam.
Adkaatay, adkaatay iya oo qoladii aan casharka dheer fahansiinayay marka intaasaan ugu soo koobaa.
Intaasubaad ugu koobaysaa.
Ajajajaja, way dhantahay.
Ugaaskana soo dhaweey, aan kugu celiyo, ila dhegeyso.
Iga dabageeya ugaaska, iga dabageeya.
Calaykum inadeer Maxamed Jaamac, calaykum inadeer Maxamed Jaamac Aragweerar, waan ku salaamay anigoo ka wakiila waxa weeye beesha ree Axmed Cabdalle ee sandaladda guud ee Subeer Awal. Inadeer, waxa weeye waan ku salaamay anigoo waxa weeye ka wakiila kuna hadlaya afka waxa weeye beelweynta Subeer Awal. Waxa hambalyo kaaga wadaa oo laygu soo wakiishay inaan ku hadlo waxa weeye afka beesha waxa weeye Subeer Awal in waxa weeye aan kugu soo dhaweyno magaaladii Hargeysa. Waxa weeye waxaan halkan aan u sheegayaa dhalinyarada, waxa weeye haweenweynaha iyo inamada waxa weeye beelweynta Subeer Awal in waxa weeye aanu maanta waxa weeye go-aan ay ku gaadhay sandaladda guud ee Subeer Awal, gaar ahaan suldaanka guud ee Subeer Awal Maxamed Case uu ii wakiishay inaan ku hadlo waxa weeye ugula soo hadlo afka beesha Subeer Awal. Waxaanu kaaga marti qaadaynaa oo martiqaad aanu kuu fidinay waxa weeye inaynu xalfad kugu qabanno dalkeennii hooyo, kuguna soo dhaweyno. Xalfadana gadaal baanu waxa weeye ka sheegi doonaa oonu ka shaacin doonaa. Waxaad ogeysiisaa beelweyn haweenweynaha Subeer Awal qolqoljoog iyo qurbajoogba iyo inamada Subeer Awal qurbajoog iyo qolqoljoogba in xalfad lagu qaban doono oo ay kuu qaban doonaan waxa weeye beelweynta Subeer Awal iyo suldaanka guud ee Subeer Awal. Xalfadana gadaal baanu kaaga soo sheegi doonaa inaad sidaa ugu shaaciso. Inaad aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu kaa dhigi doonaa ogaaska guud ee waxa weeye beelweynta Subeer Awal. Xalfad qaaliyaanu kuu qaban doonaa. Marka in adeer sharaf iyo karaamaan ku leenahay, malaa'igtu waa kaa raalli ahaato. Waxa weeye hambalyadaasaan kusoo gaadhsiiyey, saas ayaynu isku ognahay, waananu kula soo hadalnay. Waxa weeye gadaalna waynu kasoo wada hadli doonaa. Khayr badan baan in adeer kuusoo rajeynayaa, tolku jecel iyo waxaan dhambaalkaaga wadaa suldaankii guud ee Subeer Awal.
Sidaa orada.
No. Hay maxay aragow inaad Axmed Cabdaliyo Bahagow.
Ukaadi, ukaadi, sidaa orada.
Ninka wareersan caawa muxuu ina leeyahay? 5000 jeer baa la tuuray, wuu soo noqonayaa ole.
Dumaashi, waan fahmay.
May waa may dee ugaaska ka daayay dee, waan fahmayaa, sii daay.
Sawir baa saaranahaa waa runtii. Dumaashi waynu soo dhaweyneynaa. Cid kasta, qof kasta oo Subeerawala wadanaha Subeerawal ka talinaya, absolutely saxsanaadaha iyo qaldanaadaaba waa lasoo dhaweynayaa. Madaxa korkiisu inoo saaran yahay. Halkaad dee reerka ugu jirtaiyo booskaad inaad kaga jirtana beerka kaa ogsooni. De kulle annagoo kugu daba faylaynaa, askarta adigu naga soo qaad.
Yaa waryaa, curadii baa soo gashee inaan waa ku salaamay ayaamay ayaan halgan war libaaxa caawi nala joogta wallaahi.
Soo dhaweeyey
Gaara kuu salaaminaya.
Waxaan ku salaamay inaad.
Waan idinka qaaday.
Ayaa yar waa fariid moogta.
War waa boqorad wey.
Ayaa yar.
Maskaxda dadka ku dhan Ilaahay u barakeey.
Ayaa yar waanu ducaynaya, Ilaahay awlaadda ha u barakeeyo oo ninkeeda ha u barakeeyo oo waa inan yaroo fariida. Ilaahay oo hablahoo dhan sidaa ka wada dhig.
Amiin.
Hablaha Suweer oo dhan waanu duceeyey guud ahaan, iyadana ducadii ugu horreysay weeye. Hablaha Suweer oo dhanna waa wada ducaysiyey. Muuniyaa ka mid a, Queen baa ka mid a, hablaha hoosta iga dhegaysanaya ka mid a.
Waad mahadsan.
Hablaha Subeer Awal waxaan ugu baaqayaa sharaf, karaamo, Ilaahay raalli idinka aada, guryihiinna Allah idin hagaajiyo.
Aamiin.
Caafimaadka Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Awlaadda Allah waxa weeye ha idinku maaragtay raalliyo, kuwa raalliyooyina Allah ha idinka dhigo oo baariyaala oo idin maqlaa.
Noo adkee baanu leenahay.
Ilaahay cadowgiina iyo waxa weeye ka sokeeye ka shisheeyaba Allah idinka fogeeyey. Isha iyo xaasidka Allah idinka ilaaliyo oo ha idinka faydo. Noolaado oo sida hablihii Subeer war ahaan jireen ahaada oo cirdigiinna iyo sharaftiinna Allah ha dhowro. Waxaa ciisanno intaad adduunyada joogtaan farxad ku noolaada.
Siidaa kabtan.
Haa, dee dadkani waxa weeye koley dhalinyartan dambe, jiilkan dambe dhaqanka ma yaqaanaane. Dhaqanku intaan waxa weeye toddobaadada hore ama aan waxa weeye muddo bixin waa maqbuula 10-ka cishe hore. Waayo dhaqanku waxa weeye diiniyan xitaa waa hogaamiye soo jireena weeye oo ilaa xilligii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam jiray. Marka dee waa ayaamihii khayrka lahaa, waxa weeye ayaamaha, waxa weeye ayaamihiisa koowaad ee walaayadda ku jira waxa weeye ugaasku tufkiisuna waa dhacaya, taa ogaada. Aad iyo aad wax allaale iyo wixii ma garanaysaa dee aan shar ahayn ee khayra waa waxa weeye ayaamihii wuxuu ku jiraa maqbuulada, maalmo barkaysana waa ku jirnaa. Marka ducadaasi ma aha duco fudud, waxa weeye raggana dee inaad ku dartaabaan waxa weeye fiicnaa aad iyo aad.
Maya, ragga eg, ragga waxaan ugu ducaynaya Eg, ragga waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu ka dhigo siday iyagu ahaan jireen, gobonnimadii, soo dhoweyntii, tol isku hayntii, hogaamintii, wixii reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray inay halkoodii Alla waxa weeye uu maaragtay ku sugo bosishinkii ay taagnaayeen.
Aad iyo aad.
Amiin.
Dhammaantiin wada Cigaal noqda.
Amiin.
Oo Muuse noqda.
Amiin.
Oo ina maxaa ku leedahay, ina Jaamil Haabiil noqda.
Amiin.
Oo waxa weeye waxaad noqotaan Nuur Xaasho wada noqda.
Amiin.
Oo haddii Alla idmayo wada Dhega Weyne noqda.
Amiin.
Oo aadan wada Aadan Shina noqda.
Amiin.
Oo Guuto Jabiye noqda.
Amiin.
Oo Gabax noqda. Oo haddii Alla idmayo waxa weeye waxaad noqotaan Hayballaambadoo midhan noqda.
Amiin adeerkay.
Dhammaantiin Geesinimo iyo laga hadlaya xineeyo Ilaahay saa idinka wada dhigo.
Noqda aad iyo aad.
Aamiin.
Oo wada Muuse Bixi noqda haddaad doonaysaan.
Amiin.
Oo waxa weeye Ilaahay maalintay adag tahay niman lagu baxsado oo gurigooda iyo goofkooda loogu yimaado, waxna diri kara, waxna noolayn kara, laakiin aan gefin Alla idinkama dhigo.
Aamiin.
Laakiin wax iska celiya.
Amiin.
Laakiin aan gardaroon aan dadka adiyad iyo edeb ula tegin Allah idinka dhigo.
Amiin.
Laakiin wixii ku soo gardarooda day ka qabta irado war anagu taa ma geyno. Ilaahay wada gamac dheeraha idinka dhigo.
Amiin.
Ilaahay wada Xaamud ha idinka dhigo.
Amiin.
Soo garamaysaan Xaamud?
Waa adeerkay dee Xamid Ibraahim Yaasiin.
Xaamid ma garanayaan, gabagii ugu darday Hadraawi takaasi ku xasuusanayaan.
Ifku Xaamud daaray, ifku anigu adeerkay wey, ifku Xaamud daaray dabinkaa ku dhaartay, waa ninkii Burcdoona ku dhintay, waa adeerkay weyaan dee.
Ilaahay wada Xaamud ha idinka dhigo.
Waa ninkii u horreeyey kaare faqash qarxiyey dee markii loo tegiyo beebe waa loo taagi waayo, iyadoo loo taagla iyo beebeegu nafta ka jaray mujaahidiinta oo godkay galaan buu ka dabagelayo.
Waa ninkii SNM inuu sevenku.
Aad iyo aad.
Ilaahay wada Jirif ha idinka dhigo.
Amiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dajirafna jiilkan dambe ma garanayaan, waa ninkii sameeyey militariga Somaliland badi.
War haaye.
Xasan Yunis Allah idinka wada dhigo.
Mid ma idiin sheegaa? Xukuumaddii way jaasaysaayo maanta waan yara hadlay, ma garani kolley meel kasta laysoo dhigi, anna ma hadli waaye, yeegnay ma daayaane. Waxaan xukuumadda haa waxaan idhi dalka waa loo halgameeyey, layskama helin buu ahaa haldhigi, ma garanaysaa? Dalka waa loo halgamey, layskama helin, hanti baa loo xaraasheeye, dhayo laguma keenin. Niyow horta Subeer Olow muunada Isaaq baynu nay, berigii hore maan ogeyn, laakiin iminka waan ogaaday xumaata.
Hadday ogaatay.
Haddana nu ogaaday.
Maadoo adeerkaa Xaamud yahay oo Habellaambad yahay uu Dhegaweyne yahay oo uu Sulub yahay oo Adashine yahay oo uu Gabax yahay oo Guuto Jabiye yahay oo uu Jidhif yahay. Dee haddaan sii wado.
Xitaa jilifka qaar baan garanay.
Markaa waxaan idhi
Oo uu Gaariye yahay oo wax weeye uu yahay haddii laydmayo ee uu yahay waxa weeye nimanka odayaasha ee waaweynaa.
Aad iyo aad. Adkaat.
Uu Axmed Dhagax yahay. Adaa adeerba u baahan. Maanta balaayada idinkaa laydinku yeedhaa. Laakiin imika anu khayr baan idinku yeedhaya. Deegaankiinna, dhulkiinna, sharaftiinna, karaamadiinna inaa ilaashataan. Marka hadda rag baynu iska celinay imika meeshaanu garan maayo ciidan la dagaalamayn. Markaa rag baynu iska celinay.
Ma nimanka waxa weeye ayaan halgan iyo goosha laga cabanayaa. Innaga inagu sooma gaadhinba. Hadda waa wallahi.
Ayaa iyo gooshay ka ayay ka fadhiisan lahayd. Waa iska cambaar wey, waa iska masaakiin wey, waa iska marfuuc qalam, waa dad qaaqaawo wey.
Hablaheenu meeshay joogaan bay tusaysaa, hablaheena Subeer Awal meeshay joogaan bay tusaysaa, wax kale maaha.
Ragga dumarka ka qaylinaya ee aan hadalka dumarka maxay ahayd u dulqaadan karin baa doonaya inay kula soo fadhiistaan ay wax kuu sheegaan. Marka wuxuu yidhi kusad isi fahanteen, anigu dadka isma fahnaba cilmiga Ilaahay. Walaa waa inaan af Soomaaliga walaa dib soo barto.
Eg, mee waxaad ogaataan reerka keliya ee reer Sheekh Isxaaq laga heli karo intaasoo abwaano mujaahida, intaasoo sarkaal oo dhintay oo mujaahidiina, intaas oo ganacsata oo mujaahida, waa Suweeran baa laga helaa. Reer kaloo idinla wadaagaa ma jirto, xitaa hablihiinaa dagaalamayay. Soo saar halkan maa garanaysaan?
Waa hadda kuwan xidhan ee la haysto.
Waryaay, Ugaas.
Kuwan maxaabiista xidhan ee la hayo. Miyaad aragtaa Subeer Awal iyagoo ka daba barooranaya saraakiil bay le kaga jirtee?
War Ugaas.
May.
Manay saraakiil kaga jirin. Maad aragtaa wandha iyagoo hadal haya? Dee raggaasoo wax la qabaan kayrkooda ee dalka loo xidhay.
Mayda eg, reerkan Subeerawa la yidhahdo waa reerka keliya intaa laga wada heli karo ganacsato dagaalamaya, abwaan dagaalamaya, sarkaal dagaalamaya, askari waa reer keliya laga heli kara wey. Reer kale intaa lagama heli.
Waryaa Ugaasow, ugaaskiba.
Waan ku salaamaya, soo dhow.
Dee aniga ducadii iga reebaysaa, bal ka war, anigu miyaan mujaahid?
Cabdalle mujaahid baa waa kuu ducaynaya. Ilaahay awlaadda iyo xaaska iyo caafimaadkaba Allah kuu barakay.
Ducada iga reebi Ducada eeg, ducadaad igu reebsa ugaasnimadii muka waad ugaas baad qaadanaysaa.
Soo kuma jirtid soo wiilasha Subeerawal kuma jirtid soo nigii ducada hore waad ka maqlayday.
Anigu mujaahid baan Anigu mujaahid baan ahay, waa ku maqlayo, muku baa soo kacay, mujaahid baan ahay. Horta dhegeyso.
Waan dambeeyaa ugaaska inaad adiga ahayd maxaad iigu sheegi weydaa?
qolka
Anna ugaas kalaan moodayay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi Xabadaas way
War canjirada u daar, canjirada u daar ayaa may maqlay.
Warya tayri.
Xabadaas way
Warya tayri may, warya tayri tida friidaan mayn hayn, hadalkeedan garanayaa.
Waa ayaan weeye, waa ayaan.
Waar waa tii fri waaryeena taa laftigeeda da hala boqoro, hala boqoro laftigeeda waa mujaahidada wallahi laftigeedu waa halgan soconaysaba gewgeeda. Anigu halgan baanu bixinayaa, magaca iska tuurto, halgan baanu bixinayaa, adna halgan u bixi.
War magaca way lahayd, xagaad uga tuuraysa? Marka hore way sidatee mujaahid.
Dee miyaan ogaaba inaad miyaan ogaaba laakiin
Marka horeba qoladii halganka lagu dhalay baan ku jiray, qalbi dhexda lagu sii dhalay.
Waa sax weeyaan, sax waad halgamaysaa.
Canjirada bal u daar.
Horta dhegeyso, aar waraa dhegeyso, qolka horta anaad igu soo wareejinaysaa.
Bal mujaahidka iyo ayaan u daar, may la socda programke.
Horta qolkaa dhulkaad waa waaryaha.
Ugaasnimada Waad u qalantaa absolutely. Reerka waxaad ugu jirtaa kaalin xiniyo buur looga baahnaa.
Ugu qalmaaya.
Really, inaada laysma xaqiro. Absolutely, anigoo kugu faanaa, qalbigaa ii qabooba. Anigu horta barigii hore, runta markaan kuu sheego, qadiyadayda reernimadayda waxaa ka weyneyd qadiyadayda ka weyneyd, Somalilandarnimadeyda ka weyneyd really. Balse markuu qofka bini aadamkii waayo halku taagan yahay cid la taagan, qof waliba mooska u dhow buu raadsanayaa. Balse in adeer xaqiiqda markaan ka hadlo, Subeer Awal kaalin baad ugu jirtaa rag badan, weliba aan keligaa lagaaga baahnayn oo rag badan looga baahayo. Halkan ragga Subeer Awal baan anugu uga baaqayaa, meesha soo wada gala. Nin walowba qadiyadaada ka hadal, nin walowba reerkaaga buunbuuni, nin walowba reerkaaga duuli. War nin tolkii wataa, doqon tolkii wata baa layidhi ayaa geesi bilaatola dila. Meela socotaa. Markaa ilna in adeer ugaasnimadoodu qalantaa, waan madaxa dushiisaad noo saarantay, waanu kugu qanacsanay, waad nagu matashaa, waanu kuu daba fadhinaa. Waayo kumaanaan agnimaadnayn haddaanaad nagu matelin. Qofka qabiiligaana in adeer really aniga sharaf iyo karaamo iga mudan yihin. Nin reerkiisa imaamad ka dhigtay aniga sharaf iyo karaamaad iga mudantay. Nin halkaa ka bararaclaad dhaantaa, ma fahantay?
Aadar aadar.
Markaa qadiyadaada iyo reernimadaadu waa run, reer baad ka tahi, Ilaahay baa kaa dhigay, adaad Ilaahay baa kuu dooray, maa dooranin. Reerkaaga inaad aamintood, reerkaaga meel kasoo saartood, reerkaaga xiniyaa u xidhatona waan kugu hambalyaynayaa. Ugaas baad sheegtay, suldaan guud baad noo noqon kartaa niyow, annagoo dhan baad na matashaa niyow.
Insha Allahu tacaala waxaan anigu ku dadaalaya.
Horta aar waro, horta
Waxaan ku dadaalaya, waan ku siinaya Cabdallah. Waxaan ballan idinku qaadaya wax badan oo tabaysaan inaan boosashkeedii buuxiyo. Waxaan ballan idinku qaadaya yarakaadi Axmedow, maxaabiisteeda ka xidhan ee Laascanood ku xidhan, anoo ugaaskii beerweynta Subeer Awal inaan idiin soo daayo, ballan baan taa idinku qaaday. Waxaa kaloon ballan idinku qaadaya inamada Subeer Awal ee Ceerigaabo iyo Ceelafweyn jooga inaan soo dareeriyo walaa ordo deegaankiina taga.
Inta ku hadhay.
Haa, inta ku hadhay inaan idiin soo dareeriyo oon amar siiyo walaado waxa weeye orda ku noqda deegaankiina. Ballan baan taa idinku qaadaya oo intaan Hargeysa tegay wey.
Inamadiinna iyo saraakiishna aan idiin soo celiyo bala maataa idinku qaaday. Waanaad arki doontaa inaad ummadda Soomaaliyeed nabad kula noolaataan, sharaf iyo cisi iyo karaamo, oo inanta Subeer Awal iyo wiilka Subeer Awal.
Reerkana inaynu barno mucaaridada waa qasab inaad arwa biyo kama dhibcaan. Kabahan buurhkay gashan yihiin waa inay bixiyaan. Reerku waa inay mucaaridada bartaan. Mucaaridada barta, mucaaridada barta. Mucaaridada maxaa loo, sidee loo dhaqmaa, sidee loo bartaa? Mucaaridadu waa qabiiliyad la soo gaabiyey uun. Anaa runta kuu sheegayey, markaad reerkaaga aaminteed, qadiyadaada aaminteed, adigu is aaminteed, intaada xun iyo intaada sanba ku daba faysho. Yaa Subeer Awal reer waxay ahaayeen markii hore Somalilandarnimada iyo wax walba qadiyadu kala weyneed. Sulaadiintii reeraha kale ee reer Sheekh Isxaaq, sulaadiintii guud ee reer Sheekh Isxaaq, suldaan ahaan inay noo yihiin sulaadiin nagagamay xishon. Waa loo baahayey suldaan waalan baa loo baahayey, ku qaca baa loo baahayey, ku afdheer baa loo baahayey, ku meel hoose ka hadlayaa loo baahayey. Meeshaasi waa inay ama ka muuqo ama ka maqno baa layidhi, ama madasha lama tago. Absolutely. Qof kasta oo Subeer Awal sheeganaya si shaabadaysan oo toosaba waxa laynoo yidhi mucaarid baa tihiin. Mucaaridada barta haddaba, mucaaridada barta waxay ka dhigan tahay, mucaaridadu waa qabyaalad lasoo gaabiyey, waa reernimo lasoo gaabiyo qayb hoose ah. Hadda mayla socotaan? Qof kasta oo Subeer Awal markaad horta soo dadku lambaro kumay qoran jirin qalbi, innaga magaceennaasaad xagga dambe inoogu qoraysaan. Qof kasta oo Subeer Awalow calaamadeenaasaad soo qaadanaysaa, xagga dambead kusoo qoranaysaa. Waayo reeraha qaar baa lambara qaatay, inagu lambara shaqo kuma leeyihin. Weli magacii awoogan baynu dul fadhinaa sida saxda ah. Markaa waxaan idin leeyahay, ka doqonkee idiin hadlaya, ka fariidkee xiniyihiisa idiin saaran, suldaanka is aad arkayso isagoo khaldan, waayo sulaadiintii ka horreeyey baa khaldanaa, lagama hadal, nothing, sorry laisma odhan. Markaa suldaankaagaad aragto inuu khaldan yihi, sax baad leedahay adeer, bagac kugu maalle baad leedahay. Maxaa kugu dhacay? Qofkaaga waalaneed aragto inuu dunida qasayo, kugu maallay baad leedahay. Waa sida caadigee jirta walaalo. Waa inaad barataa dhiiqada, waa inaad barataa uskaga, waa inaad barataa dhan walba, waa inaad iska uskagayn kartaa. Ha, waayo waxaa la diiday sharaftii iyo quruxdii. Qabyaaladda waa layna baray, waa laynagu sheegay, sax iyo qaladna adiga ha kaa digto. Ha, suldaan baad sheegtay, ugaas baad sheegtaye, waxaynu keenaynaa sandalado baynu soo xambaaraynaa, bartan keenaynaa. Ah, sida saxdaa ku soco dumaash.
Wala iminkaa loo yaabaa cadda guday markaan Hargeysa idhahda waxa weeye Subeer Awalow gala dagaalka. Hargeysa waa lagu kala guurayaaba, laakiin oday nabadeed baan ahay. Waxaa leeyahay Subeer Awalow gala deegaankiina, maamula deegaankiina, ka taliya deegaankiina, yaan laydinku talin. Anuu odhan maayo ciraha la galo, laakiin waxaan leeyahay deegaankiina ilaasha.
May ugaas maaha.
Gala deegaankiina baan leeyahay.
Ugaaso, may sii daa baasha si maya degaankan iyo
May hadday fadhiisan way imanaysaa. Inaan laba ragcadood tukado.
Waad sii darsanaa Waad maya ilaa la sii daayo, ilaa la sii daayo oo dhiigu qulqulo, dooxa Hargeysa maraa dhiigu saa u qulqulo ayuunbaa la heshin karaya.
Berbere dhexdeeda ku
Markaasaa deegaankaaga la ixtiraamaya. Arrintan ha ka waaba agoosow, sii daa. Waxaa laga waabtaa imika sanadkan maanta ma jirto, waad iga arkayay. Wax laga waabtaa jira, wax laynoo hadhaa jira, magaraysa saa inantoo sheegto wegi ugaas galgalanaya. Waana caddo gudan bana soo saarnaa oo dilaal ahaan jiray, waa inaynu kii caaqilka ahaa ee cajilada duubi jiray saxmar waa inaynu soo saarnaa.
May taanaa soo magacaabay iminka marka waxa weeye xafladdu Hargeysa ka dhacdo ee aan tago guddoomiyaha guud ii kaadiya, guddoomiyaha guud ee beesha Subeer Awal anaa magacaabay, soo anigu ugaaski miyi waa inta Hargeysa tegay, kaasaa idin odhan doona gala dagaalka.
Afmiishaar oo dhan baad soo magacaabaysa. Ha
Shir baynu qabsan, waa laysu iman, anaa wax weeye arrimaha dhex fadhiisan odayaasha, dabeetana mar hadhow toolay guddoomiyaha guud markaynu dooranana halka cadda gudidii soo gelaya wuxuu odhanaya maxay? Gala dagaalka. Anaa keenaya ka, laakiin inta ka horeysa ka ugaas ahaan waxaan idin leeyahay ilaashada deegaankiina.
Waa great.
Wiil kasta iyo inan kasta oo Subeera wara anaa idin leeyahay, ma xusi kartaan 18-ka May, ma xusi kartaan.
Lama xusayo.
Somaliland waa lagu kala tegey, ma xusi kartaan. Amarkaa waa qabtaan. Qofka diida wiil iyo gabadhba umaan ducayn, wallahi umaan ducayn. Inan kasta iyo wiil kasta oo Subeera wala oo 18-ka May la xusa Garxajis umaan ducayn.
8-ka May waa la joojinaa.
Oo haddaan dhulka waxaa ka war, dhulka haddaan xadha ka war.
May, haddaad soo baxdaan idinmaan ducayn.
Soo noqda, soo noqda, aan idin ceshto, aan idin ceshto.
Idinmaan ducayn.
Laakiin qarannimadu way naga go'antay dee, qarannimadu.
Mee wan xaadhana, wan xaadhana, wan nadiifinayna.
War ka daaya.
Mee dhulkan xaadhana, mee dhulka haddaan xadha ka warraada dhulka haddaan
Maya, inanta iyo wiilka waa habaar qaadanaya, gurigooday ka arki doonaan.
War aan idin ceshto.
Idinmanaan
Ugaas, ugaas, naga daahana habaarina, baashu way nagu dhex jirtaa kama soo laaban karnee.
Maya, ka jooga haddaba, waan idiin sheegay, ka jooga, ha tegina.
Wallahi nagu dhex dhimatay qaali, way nagu dhex dhimatay qadiyadii oo kama tanaasuli karnee. Ee wixii kale ee maaragtay dastuurku qoray ee baneeyey Inoo furan, laakiin waxaynu horta jilbaa u aasanayna.
Sheekaysta waaye.
Ayaanay ka tahay 18 Maydan ka seexanaynaa ugaaska hadalkiisa.
Inaad soo noqda, ugaaskii baynu leenahay ducada noogu koobay.
May, ma horaanu seexanay
Hay hor cararina u kaadiya. Qarannimadeenu waa muqadas inaadeer. Qarannimada ma cid baynu uga baxaynaa? Ma cid baynu u daba fadhinaa? Ma cid baynu shalay ku ahayn?
Cid ugama baxayna, laakiin sanadkan waanu ka seexanaynaa, sanadada dambe Ilaahayna gaarsiiyo.
Maya, anugu waxaan idiin sheegay dhegeysta.
Ha fogaanina, ha fogaanina.
Maya, anugu waxaan idiin sheegay waxa weeye sideedii maalinta 19-ka ay tahay Subeer Awal u dabaaldega. Soo xaflad dooni maysaan, calanka Subeer Awal soo qaata, u dabaaldega. Laakiin 18-ka May inanta iyo wiilka ka qayb gala ee dabaaldega umaan ducayn. Run baan idiin sheegay, umaan ducayn. Garxajis baa iska dhaadhicinaya iyo Habar Jeclo Somaliland kusii dhegin. Waa reere weeyi, reerkii inantii Subeer Awal iyo wiilkii Subeer Awal reer la dabaaldegaya. Inaad aroos tagtaa ka wanaagsan inaan Habar Jeclaa ama inaan Garxajis soo dala guursaday. Laakiin Somaliland waa lagu kala tegay, Habar Walba maalinta Habar Awal waa 19-ka May, dabaaldeg. Oo haddaad duca qabto wey, haddaad habaar doonaysana gurigaagaad ka arki doontaa. Ha tegin, hawna dhowaanina. Danta Subeer Awal, lacagta aad ku iibsanaysa calanka,
Ugaaska hala maqlo.
Lacagta aad ku iibsanayso calanka ama aad inanay ku marsanayso bootarka ku marsanayso, gurigaaga dhigo, awlaadaada canowsi, ha tegin. Wiilow, gaadhiga aad shidaal ku shubanayso adoo Yurub jooga ama North America ama Carabta joogay, Subeer Awal sadaqa ku baxso ama dhar ku iibso. Haddii kale maalinta 19-ka May la sug, maalinta Subeer Awal taa wey. Way fahantay maa filay, laakiin ciddii diidda amarkaa umaan ducayn. Wallahi gurigooday ka arki doonaan, waad arki doontaa iyagoo wada qaylinaya oo waashay. Ka jooga, aan idiin duceeyey. Subeerawalnimadu diin ha idiin ahaato, amarka salaadiintiinana qaata iyo madax dhaqameedkiina. Anuu haddaan ogaaskiya waxaa idin leeyahay jooga guryihiinna 18-ka May. Warkaas soo macadda.
Wacadi guryihiina joog, ha xusina. Waxa weeyaan maalin dad ay iska leeyihiin weeyaan, maalin qabiil weeyaan, ha xusina, guryihiina jooga. Hadalku wuu cadi, ugaaska hadalkiisu waa biyo kama dhibcaan. Qofkii xusaya isaga u taallaa gaartiisa wax, laakiin hadalkaa dib loogu noqon maayo. Qofkii ray ka qabaa uu ka hadli karaa, laakiin hadalku wuu cadi.
Waxa weeyaan dee baashiiba qabiil bay noqotay. Marka waxa weeyaan niyow walaa 18 mayl beel ka qayb galnaa, walaa wax kaleyn ka qayb galnaa. War waxaasu niyo way soo xidhantay, arag weerar way soo xidhantay, ma garatay? Waxaas way soo xidhantay. Waxa weeyaan amarkaagaana soconaya niyow, ma garatay? Wax xaflad iyo 18 mayl la yidhaahaa ma jiraan niyow, ma garatay? Ku socda niyow.
Hooyada iyo 18-ka hoos war dadka.
Naam. Waa yusra wey, waa iska soo ordayaan, waa dad qaaqaawan wey, waxba ma fahmaan. Af Soomaali baa lagu hadlayaa meesha, waxbaa la isweydiinaya, waa iska soo iyagoo kaba googaan bay iska soo geliyaan meesha. Dadka noocaasaa doonaya inay dowladnimo iyo system kaaga sheekeeyaan. War walba guryihiina iyo geediina ku noqo. Annaga.
War kii baa xitaa soo noqday oo ila waan heesaya, moogtay? Kii BK baa xitaa soo noqday oo ila waan heesaya markii dagaalka ma garatay?
Dad noocaasa baad doonaysaa, Subeer Awalo, inaad Dad noocaas
Wallaahi billaahi tallaahi. Bal bahasha qabyaaladdu halkay gaadheeg inaadeen hadda, bal halkay gaadheeg.
Dad qabyaaladu diin u tahay baad doonaysaan inaad la dhiilgaraysaan oo idinka sheekeeyaan dowlad iyo waxa.
Ka sheekeeyaan.
War walba guryihiina ka sheekeeyaan.
Waxaasaa dad isku sheegaya qiimihii weeye gudmudba.
Marka waan arkay waxaasoo kusoo noqday. Markaa qofka waa qabiil heer laga gaaray, cadaabtaa loo geeya. Markaasuu kuleeyahay adiga Absmeer awal reerkaaga ha sheegan. Hadda inuu cadaab u galo qabiil in yar buu ka xigaa. Markaasuu doonaya inuu adiga ku idhahdaa ka sheekeyna qabiil, ha fuulin reerkaaga. Anigu anigii mar dhaweyd baa anigu waan idhahdaa Isaaq laftarkiisa baan calaamatu su'aal saaray. Ninkii shalay ka baxay Yusra Harti kuu sheeganaya baa doonaya inuu maanta kulada Isaaq baynu isku nahay. Waar Isaaq iskuma niina, orado reerkaaga fuul.
Horta goostay, horta waxa weeyaan inagu bahasha niyo saa umayn si aqoon ma garanaysaa kada.
Baranay.
Wallaahi billaahi tallaahi saa bahasha, laakiin imika waxa weeyaan waxyaalo badan baa ku iifaya moogtay, aad arkaysaa moogtay. Eeg, waxyaalo badan baa ku iifaya aad arkaysaa, wax isbedelaad arkaysaa. Waxaan ku yidhi dee bahashi say u socotaad arkaysaa, bahashii aad u aad eeg aanad aqoon ayaa lagu baray waxay tahay garanaysaa.
Weerarow ma joogtaa? War arag weerar ma joogaa?
Iskuu joogaa, waan ku maqlayaa ayaanay.
War ni anu dood baan qabaa, dood weyn baan qabaa weliba xagaa qol ka soo qaadan.
Ayaan og salaamaya inaadeer, ayaan og salaamaya.
Inaadeer waa idinka qaaday inaadeer. Heedhe, horte waa la gumoobay. Horto inagu horte waa la gumoobay, inaguna inagoo arkayna inaynu gumowno maaha. Warniyo mataqadiyadeed mise ta reer ahaaneed? Ta reer ahaaneed xor baynu unay, xallaalo waxaynu doonnaynu samayn karnaa sabcan wadaacan. Dalka maanta kama talino, waxbay noogama cabbaan, reerahaa degaynu la midnay. Guubaabo iyo go'aanka gaadhis iyo mucaaridad adagba way noo furantay. Hadda eega ilmaadeerayaal, wixii qayrkeen ku ceeboobay ku xumaadayna anna maanta han idinka ceshto. Se wixii qarannimo laydhaa inaadeer ee calanka Somaliland la ydhaahdaa waa kaynu 24-ka sano inaadeer inagoo Subeera wala maamulaynay oynu ka talinaynay, waa kaynu ummadda ka dhaadhicinaynay inuu qaran sugin.
qarankii
Aan soo dhigo qalbi. Waa kaynu ummadda ka dhaadhicinaynay inaynu wax leenay, waxaan maal iyo magacba kusoo bixinay, kusoo tiiriyo tacabeelay. Niyow anuu talaa idin siinayaa, ta reer ahaaneed buurta haddaad jiidhaysaan diyaar baa idiin ahay, badda haddaa gelaysaa waa idinku raacsanay, cirka haddaad sallaan dhiganaysaan diyaar baa idin laahay. Mucaaridad allaala mucaaridadaad qaadaysaana reernimo iyo magac ahaanba waa idinku matalaa, laakiin qarannimadaynu inaadeer ka soo horjeedsanaynaa. Inaadeer daciif baa inaga dhigteen, inaynaan xukuumadda la-aanteed noolaan karin baa inaga soo qaadeen. Dad aan jirin baad hoos haynoo dhigina. Han saraynu leenno inaadeer Subeer walbino indhaha Isaaq baynu nay. Dadkan innagaa hagnaa, ummaddan innagaa wax ka dhaadhicina, aqoon iyo caqliyad ba Ilaahay uu ku siiyey. Markaa inaada reerkii markii maanta kursigii ay ka tageen bay qarankiina naceen iyo inoo bixinay naga ilaaliya waxaasoo kale. Laakiin wixii reernimo ah, cad allaale cadkaa doontaan goosta niyo, reer allaale reerkaa doontaan ku ruqaansada, xiniye allaale xiniyaha doontaan fuula, hub allaale hubkaa doontaan diyaarsada, ciidan allaale ciidan kaa doontaan oo kamaan doosa samaysta. Ana idin leh ta Subeer Awal ahaan adeer waa ku saxsantihiin. Awoodiinna iyo reernimadiinna iyo raganimadiinna iyo jiritaankiina iyo beel ahaan intaa awood iyo quwad leedihiin, xiniyihiinna inaa fuushaan xaq baa u leedihiin.
Way ayaanay may maqashaa?
Inaad ka guurayna adaa inaga daayo, waa shaabada iyo inagu dhicine.
May maqlaysaa? Ayaanay may maqashaa?
Haa, waan idin maqlayaa.
Aniga habaryaraha iyo Habar Jeclo sharafi karaamaan u hayaa iyo abtayaashay maybe inay waddankula joogaan, gacantooda waxaa ugu xidhan SSB baa ugu xidhan, not Somaliland.
Dee diyaar baan u ahay inaan ku xidho Subeer Awal.
Hortay maqal dee, aan ku dhameeyey rasu. Aan ku duceeyey lemka ugaas baan ahay, aan ku duceeyey.
Haye haye dumaashi.
Habaryarahay gacanta SSB baa ugu xidhan, waa Habar Jeclo, Sool, Sanaag iyo Buuhoodlaa ugu xidhan. Inanta kale ee Garxajisa in adeertaya gacanta waxa ku xidhan G36 baa ugu xidhan, waa 36-ka ardaawi. Adiga waxaan kaa doonayaa keligaa maaha, inanta Habarawal waa inay SSB ugu xidhnaato, not Somaliland.
Xaq baan u leeyahay taa dumaashi oo reerkaan ahay, yes, taa waan ku raacsanay.
Iyagu Shalay haddaad ugu horreysay maanta kursi ma haysid. Waxaan doonayaa wiilka Garxajis iyo wiilka Habar Jeclo maalinta iyagu Somaliland u dhintaan 300 oo Garxajisa loo aasay iyo 300 oo Habar Jecla maanta aan arko toban waa inay iga dhintaan wey. Maalintaasaan raacaya, laakiin ugu horrayn maayo. Maanta waxaan idinku wacdiyayaa, idin leeyahay, idinkoona cidna caayin, cidna aflagaadiin, haddaan ugaaskiinii guudahay, Subeer Awalnimadaad waqti gelinaysaan, uma baahnidin Somaliland. Waayo reeriba qabaayil bay u guureen, uma baahnidin, ma tiidin Somaliland ee waxaad tihiin Subeer Awal.
Waayo Habar Jeclo waxay yidhahdeen ma nihin Somaliland, SSB baan. Garxajis waxay yidhahdeen ma nihin Somaliland, G36 baanu nahay. Nimay ma tihidin Somaliland. Abtigay Boqor Cismaan wuxuu yidhi Habar Jeclooy SSB baa tihin. Garaad Jaamac wuxuu yidhi ma tihidin Somaliland, Khaatumo State baa tihin. Caddo Guda wuxuu yidhi ma tihidin Somaliland, waxaa tihin maxay? G36. Anoo ugaaskina waxaad leeyahay ma tihidin Somaliland ee waxaad tihiin super power Subeer Awal. Yaanan Somaliland dambe ka maqlin. Waa haddaad duca doonaysaan. Ciddii doonaysa habaarna waxaan leeyahay inkaar Allah kugu rida haddaan Somaliland kaa maqlo. Ma tihid. Maanta iyagu Somaliland sheegtaan,
Hay horta wareedhe dee
maalintaas ayaynu isugu iman doonaa haddii alla idmo. Taa waa inaad fahantaan. Umaan ducayn oo wallaahi ah wiil iyo gabadh Subeer Awal oo sheegtay Somaliland, wallahi umaan ducayn. Super power Subeer Awal baati. Taasaan idinku wey, taasaan idinku duceeyey. Taa ilaashada, wax kale waxba idinkama gelin. May fahanteen hadda hadalka?
Ha, waxaa lagu fahmay. Ayaa waa dhuumat, ayaa waa Somaliland dalmaniya.
Wareedhe, waa ku fahnay, aba loo kaadi dee ile awoodna meesha miyaanu dhex taagan?
Noo kaadi, adigu xaggaad u socotaa?
Waar ma ayado ka bax adigu noo kaadi.
Waa noo Kaadi meesha qolku waa qol Subeer Awal, adigu yaa tahay?
War mooyiin garan maysidee, ka bax meesha niyow.
Yaa tahay? Waad iska soo dhex gelaysaa meesha, yaa joogo meelaad oranaynin. Meesha ugaas baa lagu caleema saarayaa, la iskama soo gelayo, waa inaad kaarhkaaga kusoo geshto. Meesha kaarh baa lagu soo gelaya, yaa tahay adigu? Naga fadhiiso. Marka ayaa malaha muud bay gashay, ayaa way tagtaa.
Asalaamu calaykum.
Aa, ugaasku wuxuu yidhi dee ducuu ku xigsiiyo, ducadana inay carruurta caanaha ka laysa ma doonayo, qalbiga waa ka galay hay dhiiqaynin.
Hadalku waa dhaya. Anyone soo dhow, anyone bay u dhiiban, anyone soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waan dhowahay inaad ma fiicantihiin?
Calaykum salaam, soo dhoweynaa.
Waan dhowahay, ugaaskana waan salaamayaa, waana soo dhoweynayaa. In badan baynu baahnay dee ugaaska, laakiinse maanta waan haynaa insha Allah. Isagana waan hambalyaynaya, waana soo dhoweynayaa, amarkiisuna wuu shaqaynayaa.
Hadalkaa maxaa kaaga baxay? Somaliland matiida waxaa tahay Subeer.
Oo horta eedhimeedan weligii iyo allihii Cabdiraxmaan dee kamuu soo qayb gelin. Cabdiraxmaan Cambe weligii iyo allihii isagoo fadhiya lama arag.
Waa garta.
7dii sane ee uu Muuse fadhiyey maalina kamuu soo qayb gelin. Waxaasina waxaa dee isagu qarannimo ma aaminsanee, wuxuu moodayay qarannimada inuu Muuse leeyahay dee. Markaa maanta jambigeenu furaynaa, kama soo qayb gelayno. Anuu ololaha waama sii bilaabay, kaan arko waxaan ku odhanayay inaga daa, waxaa inaga ilaaliya. Qaar badan baan ka leexiyey, waana wadayaa dee.
Ka leexi, ka leexi.
Ilaa Gabiley baan shalay wadi, ilaa Gabiiley.
Wad meel wad saa.
Markaa Waxa weeye
Dumaashi. Aragweerarow, taxliil ii soo dhig, anigay weli qalbaday qaatan tahay ah, taxliil ii soo dhig dumaashi.
Dee horta inaadeertay waxaan weydiinayaa, inaadeertay waxaan weydiinayaa.
Jira wareedhe dee.
Taxliil ha la ii soo dhigo.
Dee ma inaad horta waxaan ku weydiinaya inantaa inaadeerta nahay.
Waa kuu Iyo yarakaada anyone ayaan anaa halkaa uga duceeyey, markhaati ka ahaada. Waanu duceeyey, Ilaahay qalbigaaga Somaliland ha ka masaxo oo Subeer walaala ha geliyo. Waa ku duceeyey, Ilaahay ha ku karaameeyo, ha ku sharfo, awlaadaada iyo caafimaadkaaga iyo carruurta caafimaadka iyo odaygaagaba Allah ku barakeeyo. Subeer Awal baa tahay, Subeer Awalnimo ku dhimo.
Annaguna aamiin baan kugu dar.
Ku noolow intaad nooshahayna. Aamin inanta u dhaha.
Waa qaadasho.
Aamiin baan leenahay.
Aamiin. Dumaashi, aamiin adkaa.
Aamiin baan leenahay annaguna.
Yarakaadii dee aamin ha yidhaahdaane, waar aamin dhahayna.
Aan dhammaantiin aamiin dhaa dee, kuwa meesha joogo waa guudooda gelaya. War aamiin dhaa, ugu dar aamiin.
War kuwa hoosta jooga waa xaasidin weeye, aamiin dhaha horta.
Mana waa aqbal ducadu, waa isku dhamaa.
Aamiin, aamiin, Ilaahay ha Ilaahay ha aqbalo.
Waa aqbal ducadaas. Duca ugaas bay qabtaa inanta. Dib ugu arki maysaan iyadoo Somaliland waxaa ka sheekeynaysa Subeer Awal waxaan ahay.
Waa dhamaa.
Dib ugu arki maysaa.
Wareedhe, bahashu dee way idinka yar ee waxa ku rafanina ee waaqacun baa laga hadlaa, si cilmiya baa waxa loo eegaa. Ee waxaanu idinku nidhi horta Somaliland maxaa la yidhahdaa? Marka hore inaad tacriifisaa muhiimadii. Adigu se maxaa tahay?
Adigu waa hay, waa kuma?
War mooye naga tagtee.
Axmed.
Waxay naga tuurtay, waxay naga
Waqti yara sii bal Costa Axmed, waqti yara siiya daaya hadle.
Gostayow, ninkaa waan garanaa, tuurin tuurin.
Hay'adda bal soo daa.
Down down.
War waa nin reerkaa ayaa tuurin, waa Axmed, waa nin la yaqaane.
Bal waaya.
Aan yaro dhegeysano.
Wahaadhe. Horta waxaan asalka iyo faraca inaad kala garataa muhiima, ma ogtahay? Somaliland maxaa la dhahaa? Somaliland waxay ahayd dee dhul territory uu samaystay Ingiriiskii oo dad qabaa'il kala duwan baa degan oo aan xataa isku qadiyad ahayn. Maaha inaad iska sidato uun tunka uun ku sidato, waxay noqonaysaa sidii qof wixii uu maqlay oo looga sheekeeyey uun iska sitaa oo iska aaminsan. Laakiin waa inaad garataa maxaa meesha ku jira. Tusaale yar baan soo qaadanayaa. Marka wax matalan macdanta oo kale, haddii shayo kala duwan meel la wada geliyo, wax wanaagsani kama soo baxaan. Somaliland Ingiriisku waxa uu soo qaytay oo xuduud u sameeyey qabaa'il kala duwan oo kala qadiyada, kala mabaadi'a, xitaa waktigii hore ee waxa weeyaan la ahaa xoola dhaqatada. Dad aan isku mawaaqiif noqon karin, isku mabaadi' noqon karin, waxba wada yeelan karin, waxna wada ilaashan karin. Markii afgembiga ay dowladdii daaroodisimka ahayd ku qabsatay dhulkii, markaa labadii gobol ee isku darsamay ee ay la soo baxday qadiyadii daaroodisimka ee Isaaqa lagu xasuuqayey, Dhulbahante, Warsangeli, Gadabiirsi, Midgo, intaas oo deegaanada Somaliland la yidhahdo degeniba waxay qadiyad la noqdeen qadiyaddii faqashoolojiga. Calanka Somaliland ee la yidhi markii dambe intii Ingiriiska halala soo noqdona waxa uu ku yimi halgankii markaa dad Isaaq la yidhaahdo. Kuwan kale ee meesha joogayna qadiyadda ay aaminsan yihiin waa taa Farmaajo hogaaminayo iyo iminkana argagixisadu la socoto. Haddaba maxaan wada yeelan karnaa ee aan anigu u sheegan karaa Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dadkan noocaas ah ee halkaa la soo tuban waxay doonaan ka hadlaya? Haddaad Somaliland sidato, waxaad sidataa Dhulbahante oo aada u liito oo dee qadiyadda faqashoolojiga aaminsan, waa ka halkaa wuxuu doona ka shubaya. Adigu maxaad leedahay markaa? Adigu waxaad leedahay deegaan mucayana oo xataa leh xuduudo Ingiriiska sameeyey, sida xuduudda Geed Wacad, xuduudda Yoocada ee faqashtii shalay halkan wixii la ogaa ka samaynaysay ay joogtay, degantii deegaanka ka tahay. Waa dhul qarfo ah oo aan xataa biyuhu qadhaadh yihiin. Adigoo adigu leh inta dhulka ugu istiraajisan bariga Africa, hadday tahay natural resource, deegaan ahaan, istiraaji ahaan adigaa leh, ma jirto sabab aad qarfo u jiidato. Dee remote qarfo ah oo waalan oo dad waalwaalan ku xaraysan yihiin waad isaga sidato, maxaad ku falaysaa? Xaggaad la qabanaysaa? Xaggaad geynaysaa? Ma jirto dee meel wuu ku dila. Midda kale, haddii lagaa dhex toosayo kolba oo wixii aad adigu aaminsanid haddaan lagula ilaashanayn, deegaan lama wada lahaa, adduun la isuma dhiibanin. Waxa la wada lahaa waa calanka iyo magaca Somaliland. Haddii magacii iyo calankii lagaa dhex toosayo oo uu qadiyad kale oo faqashoolajiya aaminsan yahay, bal Isaaqa laftiisii baa sii kala baxay. Hal reer mooyaane inta kale qadiyadaha kale, labada qadiyadood qadiyad midna waa argagixisada Al-Ictisaam baa la yidhaahdaa, oo waa mid cad oo waa kuwii halkaaba Habar Jecle ka lahaa. Dee annaga ictisaamteeda noo daaye. Ictisaamna dee khatarteeda waa xaraka argagixisaadii, mabaadi'doodana barigay ka shaqaysaa, deegaanada barigay ka shaqeeyaan mabaadi'daas. Ninka aaminsan mabaadi'da xarakada argagixisada ah ee Al-Ictisaam iyo ninka aaminsan qadiyadda faqashoolajiga ee Nairobi looga taliyo oo hebel iyo hebel iyo hebela ee kule aniga yiddaa taasaan sitaayey, dee ma jirto sabab adigu markaa isaga heeriyeysid ilaa iyo Layoocada ilaa iyo Garowaad, dee marka dambe iska sidanaysaa dee. Marka muhiim waxa weeyaan, war aniga dee deegaan baan leeyahay. Mar haddii adigu aad mabaadii kale soo qaadatay oo aad la timi, dee iskumaynaan ogeyn mabaadii kale inaad soo qaadato, afkaarta argagixisada, inaad soo qaadato afkaarta Nairobi looga taliyo ee waxay doonaan ku hadlaya. Haddaad aamintay, anigu kuguma haystee, deegaankaaga la joog, ma jirto sabab aad iigu khasabtaay. Calan dad baa jira Somaliland afka ka odhanaya oo aan laakiin aanay dee ladal xanaajir ma dhaafsiisna, halkan uma dhaafsiisna, sida Cabdirasaaq Khaliif tusaale ahaan. Halkanuu suuri noo xidhnaayo, ina dhex taagnaayo, jaqay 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 jaqay, bartaa intuu ka booday uu soo gowrgowraco. Markaasuu yihi, maanaa weligay baa aaminsanaa.
Wakadaalika bay kuwa kale ee halkan iyo kuwa labada reere waashay waddankaba baabiiyey, dee midna uu soo qaatay argagixisada afkaarteeda, midna uu soo qaatay faqashoolajiga waxaan la yidhaahdo daarodismka afkaartooda. Ilaa iminkay aaminsan yihiin wax Ilaahay abuuro ka furfurayaana ma jirto. Habar Jeclo lafta ilaa dhuuxay ka gashay xarakaadkan argagixisada ahi oo mar horaa laga adeegtay. Barigaasay waxna ka shaqayn jireen, wixii baa lala gabaara gurdaynaya, bartanaa lala tubay oo kuwa halkan ugu soo dhaafay habeen iyo maalin meesha gabaara gurdaynaya iyo meel ay ku socdaan uguma aqaaneen. Waxaa u taliya Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow af buuxa waa kii yidhi anaa halganka ku jiray oo soo hilifaa u soo qaaday, anigaa hilifaa u soo qaaday buu yidhi. Uu badheedh oo haddaa maxaa doonaysaa halkana imikuu kaaga sheekanaya Somaliland baan ahay. Markaa eeg dadkan muhiimaddu waxa weeye, war haddaydaan ahayn wixii yaynaan isku dhex dhimanin. Dee waxaad iga dhex taagan tahay, waad igu dhex qarxaysaaye. Nin miinaysan oo mabaadii kale aaminsan ayaad kule ayaa doonaysaa inaad ka dhigato dee ehel. Ilaahay baa qur'aankiisa kugu sheegay oo ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canitum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Waxa aad adigu difaacayso ee ah Somaliland, cidda cadowga ku ahi waa kan aad sheeganaysaba ee aad leedahay waa dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland markaad leedahay, kaa qoriga sitay ee Dhulbahantee lasoo buunbuuninayo iyo kuwa kale ee la midka ah baa ayaa ah. Dee maxaad ka sidanba markaa? Waa inaad adigu waxaad leedahay garato, ila adigu barlaawo ma tihide. Maxaa kugu maray dee? Miyaad adigu halkaa istaagi kar wariya? Dee xuduuddeedu waa Qoyta, Qoyta ilaa iyo saddex xagalka Barmuuda laha. Wixii soo gala ha ku soo galaan bidaaqad. Ciddii soo shaqo tegaysa u diidi mayno. Bidaaqad waa in la siiyaa, resident card u yeeshaa, cidduu doonaba ha ahaadeen. Resident card waa inuu ninka Habar Jeclay iyo ninka Garxajisba ku soo galaa deegaan Habar Awal. Laakiin iyagay dan u tahay in lagu yidhaahdo qaranka Somaliland haddaba waa kan qoriga sita ee cadowga ah ee la dagaalamayaba yaa waayo cidda lala dagaalamaya. Halkaa wixii ka dhacay cidna kamay qarsoonayn haddii dadka jiha kale loola kacay. Halkaa waxaa ka dhacay askariba askarigu ku xiga dhabarka xabadda ha kaga dhufto, oo ay ku dhawaaqeen labada guddi, guddida Habar Jeclo iyo guddida Garxajisba, ay isku raaceen iyagoo midna aaminsan yahay mabda'a iyo fikirka xarakada argagixisada ah Al-Ictisaam ee ahaan jiray itixaadkii, iyo fikirka ay G21 wadaan oo Nairobi baa looga taliyaa. Dadka sidaas isla qadiyadda ah iminka kama dhaadhicin kartid ninka Habar Jeclo war waxaanaad ka sheekaynaysaa dee xarakaad argagixisaa baad wadataa oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ah oo waxan iyo waxanay sameeyeen. Iyagu qaladka ay sameeyeen ee qarannimada Somaliland ay ka galeen way u saxan tahay. Adigu qaladba kamaad gelin, waa adigan difaacayey. Kii aad lahayd kaale ila difaac baa dhabarka xabadda kaala dhacaya. Maxaad ka eeganaysaa markaa? Waa in deegaan awoodda aad ku difaacayso Somaliland af iyo adinba waa inaad ku difaacdaa deegaanka aad leedahay. Deegaanka adigu aad leedahay waxaad wax ka qaban kartaa waa deegaanka aad adigu leedahay. Midhmidhka afkaartaa aaminsan iyaga la socda waad iska qaban kartaa, laakiin population dhan oo kula mida oo afkaar kale aaminsan kama dhaadhicin kartid adigu waxa aad doonayso. Ee yaanay waa loo lagaa badan yahay, biyo kaa badan iyo dad kaa badani way ku hafiyaan. Dee Garxajis iyo Habar Jeclo, Midgo, Gidabiirsi, Dhulbahante, Warsangeli, Arab baa wax fayuu jira intaa yara siinay oo aan iyagu dhanna ahayn, dhanna macaan iyo qadhaadh qaybna geli waaye. Waarya waxa weeye markaa eeg adigu yaad xulufaysanaysaa markaa ila afkaar kalaa la wataayo dadkani fikir kale aaminsan yihiin oo ka dhaadhacsan, waanay kuu sheegeen oo anaga taayadaa noo daaya bay kugu yidhahdeen. Afhayeenkooda waa kii bartaa kala ahaa dee way duuban tahay dee, waa kii wax walba halkaa hortaada dee laga caddaystay. Marka eeg adigiibaa adigii waxaan aad difaacaysa ma jin baad difaacaysa adigu? Waxaan aad difaacdaa horta waa maxay marka hore? Maad isweydiinaynba. Dad baa kugu soo maqan deegaan ahaan hadday tahay, population ahaan hadday tahay, adigaa lagugu soo jeedaaba. Kuwan aad leedahay dadka reer Somaliland waxaan leeyahay sidaan ay dalkeena aynu difaaca, dalkeebaa difaacaysaa? Waa dalkee? Kan iyo kan iyo kaa iyo waxuba miyaanay ahayn kuwan aad la hadlayso? Marka waxaan kusoo ururinayaa waxa mar hore Ingiriisku samaystay ee Somaliland British Protectorate la yidhaahdo, dad kale mabaadi'a oo kala afkaara oo kala qadiyada Ayuu mabuu xukumi jirinba Berbere iyo inta udhaxaysa Shiikh iyo Hargeysa inta udhaxaysa xukumi jiray. Ingiriiskan lagu sheegay wuu iska qaytay meesha. Mabu muudka iga galniyo muu xukumi jirinba halkaa Shiikh bay saldhigga ugu weyn u lahaa ku lahaaba ninka Ingiriiska lagu sheegay iyo Hargeysa iyo Berbera. Sabab markaa waxa weeyaan adiguna adigoo sitaa kuu dhex qaadaan kuuma turayo. Dee waxa weeyaan guddida ictisaamta ah, xarakada Ictisaam iyo Suldaan Sheekh Maxamuud iyo hebel iyo hebel iyo hebel, waxaad aaminsan tahay aad ka sheekanaysa iyaguma aaminsanaa. Waxay aaminsan yihiin in dhaqaale ahaan lagu curyaamiyo, lagu burburiyo, dad ahaan lagu laciifiyo, iyadoo la iska kaa dhigayo. Oo dee tusaale ahaan Cabdirasaaq Khaliif isagoo Somalilander iska dhigay, suurka xidhan oo guddoomiyaha golaha wakiilada noqday, ayuu wuxuu doona bartaa kasoo sameeyey oo weliba af buuxa ku yidhi maanaa weligeyba aaminsanaa igu ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ee suularhka xidhanay qadiyadda uu aaminsan yahay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif bay la aaminsan yihiin. Marka waxaad u baahan tahay adigu in aad af iyo adin inaan afkaartaa qaldan lagaa dhaadhicinin, hadhow dabeedna waxa weeyaan lagugu dul habsanin. Mucaarad baan ahay, muxaafad baan ahay, waxaa ha ka sheekayn, nonsense weyn. Mucaarad iyo muxaafid waa la garanayaa waxay yihiin, laakiin ma joogto dee mucaaradada lama yidhaahdo nin afkaar kale aaminsan baa mucaarada iyo nin maxaa waxaa laynooga dhigay, innagii baa laynooga dhigay inta iyadoo caadi loo soo badheersan yahay mucaarad baanu nahay, toodii baa la marsadayba, cid iska qabato waa la waayay, waayo population bay haysteen dee. Marka adigu waa inaad populationkaaga garato waxa ay leeyihiin, wixii la wada waxa la wada lahaa ee laga sheekeeyaana wax kale maaha suran iyo distoorka hadda qaranka magaca iyo magaca Somaliland, saddexdaa shay baa la wada lahaa horta. Saddexdii shay ma adigunbaa ayuunbaa ilaalinaya oo le waa la wada leeyahay, iyagu oo kulama lehe nidaamka iyo Somaliland constitutionkeeda. Waxay ka door bideen inay raacaan constitutionka ay soo dejisteen xarakada argagixisada ah Ixsaan, taasaa u talisa oo si indirect weliba ugu talisa Habar Jeclo. Kuwa kalena Nairobi baa looga taliyaa oo kuwii halkaa ka leefleefayay noo daaya Faarax Macalimo, xildhibaanka iyaga Faarax Macalimo waa Kenya. Marka bahashan saddexdaa shay baa la wada, deegaan lama wada laha, adduun laysuma dhiibanin. Deegaankaagaad leedahay, deegaankaaga ayaa kugu filaan kara. Deegaanka adigu aad leedahay waa kaa Ilaahay nimcada dhigay ee istiraajiga oo waa inta laysku haystaba. Marka muhiimadda waxa weeyaan in awoodda aad ku difaacayso qarannimada Somaliland ha difaaco ka Dhulbahante iyo ka Warsangeli iyo Midgaanka Daami iyo ka Gidibiirsi ha difaaco dee, laakiin Midgaanka Daami iyo ka Gidibiirsi iyo ka Garxajis ee looga talinayo Nairobi ee kolba kaa dhex toosaya odhanaya qabqabta hunadii arabakida ma magaxxumo ayuunbaad ayuu kula ag taagnaanay iyo sumcad dil iyo bahdilaad. Bal adigu u fiirso qof kastoo Garxajisiiyo leyla wa nahaar wuxuu ka sheekaynayaa Habar Awal. Halkan aanu soo dhignaa war bal waxaan u fiirsada horta dadkan waxayna ka iyagu kuma socdaan barta aad ku socotaan ee ah in la Soomaaliya iyo dowlado kale iyo wax noocaas oo lala gorgortamo oo la iska celiyo. Isagoo adigu kugu socdaa leyla wa nahaar oo uu af iyo adinba kugula dagaalamaya. Marka maxaad shaarka uu kuula xidhanba banaanka intaad iska taagto waxaad tidhahdaa xaggaa iga durgniyo ordo difaac waa kaasa Somaliland, anigu halkaasa kugu sii sugaya, ha iga iman deegaankayga. Waxaan ku soo ururinayaa war aragow dee anigu waxaan joogaa dowgaan joogaa, anigu dowga Shiikh baa dee anigu joogaa, halkaasaan ka abaabulaya oo anigii habeenkii dhibaato wada hadalay. Marka anigu waxa weeyaanay xagganaan ka abaabulayaaye bahashu sida saxda ah u shaqayso. Aragow waan WhatsAppkaan kaala soo hadlaya. War aragow ugaas, war malaa kuma jiraba, war meel lay maqlayn?
Wuu ku maqlayaa mayne waxbuu ku yara jira oo telefoonu ku jira uu ku maqlaya. Axmedow, dee si fiican ku si markii hore si fiican kumanaan maqlinin moogta.
Haye.
Marka imika si fiican baa laguu maqlay hadalkaaga, dadku si fiican bay u maqleen. Waxa weeyaan waxaan moodaynin waxaan iska soo yaacyaacaya.
Marka waxa weeya bahashu asalka aad leedahay garo, halka lagu socdaa waa dhulka deegaankaaga. Afkaar kalea la wada xambaarsan yahay. War afhayeenka guud ee Habar Jeclo waa nin la yidhaahdo ina siyaarag ordo baara ictisaamkeeda.
Ictisaamteeda faraha
Mursalo sidoo uu kuu soo dhigay soo kuu dhiibay.
Ictisaamteeda.
Axmedow, waa waxa weeye halkeedii baad dirtay in adeer barasho wanaagsanna. Markii hore dee saa kumaan garanayn, marka inaad waad iska dul qaadan kartaa, waad mahadsantahay.
Okay.
Kusoo Axmedow. Ha, Mursalow, maxaad doonaysaa inaad ku darsato?
Baan idiin salaamayaa. Ninka Axmedna waa doondoonayey, waa helay. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Niyow, wallaahi bilaahi, waxaan idin weydiiyey halkan iminka waxaan iminkaa doonaysaan inaa wax fahantaan gowdhaha. Shaxdan beri horaanu dhignay 10 sano ka hor, Habar Jecliyo Garxeejiis waa laydin xukumayaa, haddaad diidaanna cagtaa laydin marinaya. Taa ogaada. Axmed, calaacalkaaga waa dhegaystaa, laakiin waxba calaacal kuuma tarayo.
Maya, calaacal ma aha, u kaadi Mursalow, qofku u kaadi.
Hadaad wax iska celinaysaa Axmedow, wax iska celi. Annagu waanu rogaynaa Somaliland gebigeedaba.
Mursalow, bal u kaadi, u kaadi.
Dee inaad markaasaa isbarbar yaacdan hadalka ma xamishaan.
Waxba maya, dee maya, u kaadi Axmed, waxbaa ku ordin. Axmed rayigiisu ka hadlay, dadkiisu gubaabiyey. Adigu maxaad doonaysaa inaad nagu